Beelweynta Bahmajeerteen ayaa hadhimo sharafeed ballaadhan ugu samaysay deegaanka Qarsiraadle ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Ergadii uu hogaaminayay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud, waxaana goobtii munaasabadaasi ka dhacday kasoo qayb galay salaadiin, madax dhaqameed, cuqaal, waayeel iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi suldaanka guud ee beelaha Harti lagu guddoonsiiyey faras iyo shahaado sharaf. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Guurti Xasan Aadan Doolaar.
Uu hogaaminayo suldaanku, suldaanka guud beelaha Hartiba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay hadhimo sharafeedkan aanu ku maamuusnay suldaanka iyo ergadiisa. Intaa ka bacdi, waxaanu halkan guddoonsiinaynaa suldaanka guud, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire, faraska muuqda ee gacantaanu ku hayno. Faraskii waa kaa. Waxaa bixiyey faraska, waxaa bixiyey oo guddoonsiiyey suldaanka beelweynta Bahmajeerteen ee Warsangeli. Waxaanu kaloo guddoonsiinaynaa suldaanka shahaado sharaf uu ku mutaystay suldaanku muddadii dheerayd ee uu joogay gobolka iyo degmadan Ceerigaabo, xaaladda nabadaynta oo uu sabur iyo dulqaad fara badan u sameeyey ayaanu waxaanu ku maamuusnay shahaadada nabadda gobolka Sanaag. Shahaadada waxaanu ku maamuusnay suldaanka guud, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay mid ka mid ah hablihii suldaanka iyo ergadiisa guddoonsiinayay xeedhyooyin.
Salaan ka bacdi, haddaannu nahay gabdhaha suldaanka, waxaan u sidnaa hadiyad iyo maxay marti sharafta salaadiinta la socota oo garbihiisa taagan. Hadiyad baan u sidna, waana guddoon.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa beesha Bahmajeerteen uga mahad celiyey hadhimo sharafeedka ay u sameeyeen ergada nabadeynta u jooga degmada Ceerigaabo.
Maanta waxaanu joognaa hadhimo sharafeedkan beelweynta Bahmajeerteen ee Warsangeli ay ku casameen suldaanka, Suldaan Siciid, ergada la socota dhammaantood iyo ismada kaleba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa runaantii casumaadda sharafta leh aad samaysteen oo quruxda badan leh ee dhaqanka ah, ee fardaha leh, ee xeedhiyooyinka leh. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka soo jeediyey kelmado mahadnaq iyo ducaba isugu jira.
Raxiim. Madashan sharafta leh oo ay soo qabanqaabiyeen beelweynta Bahmajeerteen, dhammaan dadka ka soo qayb galay, isimada, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan uga mahadnaqayaa casumaadda ballaadhan ay beeshani maanta u fidisay dhammaan ergada hawshan ka soo qayb gashay shirka iyo cuqaasha iyo salaadiinta dhammaan ay u soo bandhigeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baana uga guddoonnay qada sharafta ay noo sameeyeen. Waa ku mahadsan yihiin, aad baan ugu ducaynaynaa, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Fardaha iyo xeedhooyinka iyo shahaadada ay soo bandhigeenna iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa Ilaahay ha idinka ajar siiyo, aad baa ugu mahadsan tihiin, waa idinku hambalyaynaynaa, hambalyaanu idin leenahay aad iyo aad. Haweenka, gabdhaha gaar ahaan baan ugu ducaynaynaa, iyaga ilaa xalay ilaa maanta hawshaa iyaguna u soo jeeday oo u fadhiyey oo xeeryahana nagu wareejiyey, iyagana mahadnaq gaara iyo duco ayaan u soo jeedinayaa. Dhammaantiin beelweynta waxaan idinka rajaynayaa in Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo baraare Ilaahay idin gaadhsiiyo. Waxaan wareejinaynaa xeeryaha halkan lanoo ku soo gudbiyey. Tana horeysa Suldaan Axmed Bashiir baan ku wareejinaynaa, tan labaadna Suldaan Muuse Jaamac baan ku wareejinaynaa, tan saddexaadna guddoomiyaha gobolkaan ku wareejinaynaa, tan afraadna waxaan ku wareejinaynaa Nabadoon Maxamuud Cali Muuse, tan shanaadna waxaan ku wareejinaynaa odayga u weyn meesha, Maxamed Xasan Cumar. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay idin baarigo, wax khayr lena Ilaahay idinku bedelo. Aad baan idinku hambalyanaya, hambalyo, hambalyo.
Jaabir Siciid Ducale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.